الله أكبر، الله أكبر.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Mahad Aadan Cabdi, ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan maanta ugu hambalyaynayaa muslimiinta dhammaan meel allaala meeshay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Nabad iyo nolol ku ciida ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Magacaygu waa Siyaad, waxaan ka mid ahaa odayaasha bulshada Dhagaxley. Maanta waxaan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa farax muslimiinta oo dhanba ay waajibto meel kastoo ay joogaan, maadaama xaramkeenna laga faraxsan yahay, annagana xaramka dadkaasaa noo matala. Maanta booska xaramkaan taagannahay. Waxaan ku faraxsannahay xafladdan iyo qaaliga ah iyo iiddan faraha badan ee soo noqnoqo. Labadii jeer waa labadii ugu qaalisanaa, tii ugu dambeysay waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka ka waran bal xeryaha Dhadhaab sida ay u ciideen bulshada?
Wallaahi hoobkooda maanta lama soo koobi karo. Maanta si fiicana loo dukaday, meelo badan oo kala bedela lagu dukaday. Wallaahi tan teeda kale in Ilaahayna gaarsaan Ilaahay ka baryayna insha Allah, hadduu Ilaahay sidoon oo kale inaan nabadii barwaaqay baraar ku iidno. Marka hore waxaan u hambalyaynaa caalamul islaam meel kasta oo nin qof muslima uu joogo, caddaan iyo madow iyo bili, wax nooc kasta ahaado. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley oo aan haddeer ku noolnahay, saacadda aan taagannahay. Waxa looga ciiday ciid aan la soo koobi karin waaye. Tan iyo teeda kale inuu Ilaahay nabadii gaar nagu gaarsiiya Ilaahay ka baryaynaa.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaan ooga dirhayaa muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan, xaj iyo maxay ahayd cumro meel walbay ku sugan yihiin, xaj iyo xaramba kulligood. Culummada waxaan salaamayaa maxay ahayd ummadda islaamka ah dhammaantood. Waxaan maxay u tahniyadeynayaa Ciidul Adxa, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allahu tacaala waa maxay ahayd maalimo aad u khayr badan oo aan ku sugannahay, oo ay ka mid tahay maxay ahayd 10kii maalin Ilaahay uu ku dhaartay oo walayaalin cashridi ayaan ku dhex sugannahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa inuu acmaasheenna aqbalo dhammaan. Waxaan ka salaamaya halkan ummadda maxay ahayd islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Idin hambalyaynaya dhammaan muslimiinta meel walba dunida ka joogaan, Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Waxaan maanta ku sugannahay magaalada Dhagaxley. Aad iyo aad waa loo ciidayaa inta dhammaan muslimiin, waa ciidda Carafo.
Cabdiraxmaan Jaamac Haaruun, ku nool Dhagaxley, haddana taagan boosteejada Dhagaxley, camal iyo howlba Dhagaxley ku nool. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee Dhagaxley joogan, muslimiinta khaasatan, muslimiinta khaasatan Soomaali, aan u hambalyeynaya ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciidada kale nabadgelyo Elow nagu gaarsiiyey. Aad baan u fiicannahay, nabadgelyaan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacaygu waa Xasan Madaxey, ku nool xerada Dhagaxley. Haddaan ka hadlay ciidda maanta xerada Dhagaxley ka dhacday, si aad iyo aad u weyn bay maanta ciidda noogu dhacday. Farxad iyo tamaashaad baan ku ciidaynaa. Aad iyo aad baan ciidan ugu faraxsanna siday noogu dhacday maanta. Dhammaan meel alle meeshay muslimiinta ku nool yihiin hambalya ayaan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Khaasatan Soomaalida haddaan ka hadalno, waan ku faraxsannahay sida ciidda noogu dhacday maanta. Soomaaliya Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir, ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dacallada adduunka ka joogaan aan ugu hambalyaynayaa ciiddii Ciidul Adxa ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey ciidda. Awood annaga aan leenahay kuma imaanin, mahad Ilaahay iyo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa na gaarsiiyey. Ummadda Soomaalida dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan meel kastood joogtaanbo.